Inay weydiiso khaladay ahayd. Dalku xaggee maraya? Ma nin Soomaaliya maanta su-aasha la weydiin karaa? War dalku wuxuu marayaa sifir wal, wuxuu marayaa meel baabaha oo daleela. Su-aasha aniga mar dambe hay weydiin. Adigu maxaa ka qaban karnaa dalka? Adaan adiga ku weydiinaya, dalka maxaad ka qaban karnaa? Dalku xagee maraya? Qof kasta oo Soomaaliya waa arkaa dhibaatada dalka haysata oo number one uu ka yahay madaxweynaha hadda talada haya.
Iyadoo ay shalay ku beegneyd markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigo gogol wadatashi ah oo Soomaali la iskugu keeno, intooda badan ay ku kala maqan yihiin dooyin siyaasadeed, ayaa waxaa arrinkaas ka aragti dhiibtay waayo joog ah wax badan ka gaaray siyaasadda dalka iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Boosaaso oo fariina u diray madaxweynaha Xasan iyo dowladdiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio, warbaahinta Radio Daljir, waan salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, su-aasha aad weydiisay ee ah baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda gogasha uu ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida, anugu waxaan u arkaa shakhsiyan ka muwaadin Soomaali ahaan in madaxweynuhu laba arrimood baan ba iila muuqataa. Kow, arrinta koowaad, waxaan u arkaa in madaxweynuhu uu ay u muuqatay halka uu dalka ku wadaa inayan sax ahayn oo uu garwaaqsaday 3 sano kadib madaxweynuhu iyo tiimkiisu meesha ay dalka u wadaan inayan ahayn meel saxa, meel lagu samata bixin karo qarannimada Soomaaliya, la dagaalanka khawaariijta iyo horumarinta iyo dowladhiska iyo badbaadinta nidaamka federaalismka. Intaasba meel ka soo horjeeda inay tahay, madaxweynuhuna uu garwaaqsaday in uu dalka meel qaldan ku jaheeyey. Taasaa keentay baan isleeyahay gogosha uu ku baaqay. Waxaan kaloo isleeyahay madaxweyne Xasan inuu gogol ku baaqo waxaa kale oo sabab u ah inuu arkay inuusan ku fillayn talada dalka keligiis, isaga iyo tiimkiisu, oo ay tahay inuu talada ka qaybgeliyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo hogaamiyaasha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, isla markaana uu garwaaqsaday inuu talada miis ka keeno, talada ummadda u soo celiyo, waxyaalihii qaladaadka ahaa oo dhacay oo ay ka mid ahayd faragelintii lagu sameeyey dastuurka, doorashooyinkan qof iyo cod aan farsamo ahaan iyo shuruuc ahaan iyo siyaasad ahaan midna dalkuusan diyaarka ugu ahayn, iyo dagaalka daba dheeraaday ee khawaariijta.
Hadal xilligii loogu talagalay kadib dhacay weeye oo sambuus laga aadamay yeelkeede. Waxaad mooddaa arrinta maanta Soomaaliya halista ay ku socoto in mar walba badbaadada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo, wax kasta oo ina dhex yaalla in xagga laysaga tiirsho waa arrin waajib ah oo aan ku dhiirigelinayo ama kula talinayo dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda iyo madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka intaba. Balse waxaasoo dhan waxaa ka horreeya horta dalka magaalo madaxdiisii iyo saldhiggiisii argagixisada afarta koone ka taagan in loo midoobo oo layska celiyo, oo dawladdu ay si rasmiya ugu diyaargarowdo inay argagixisada la dagaalanto, shacabkana jahayso. Haddaan laysku duubnaan oo shacab iyo dawladda loo midoobin argagixisada aan ninna u arxamayn, waa dalkaani halis buu ku jiraa. Midda labaad, hal qodob baa isweydiin leh oo mar walba dadku isweydiinayaan. Argagixisada meesha laga soo abaabulo waa la yaqaan, Hargeysa laga soo abaabulaa. Nimanka Hargeysa ka soo abaabulaho madaxda u ahna meelay ka hadlayaan ma aragtid. Maalin dhaweyd kuwa abwaannimada iyo sugaantana dambi ka galay oo ciyaal oo meel ka hadlayay wax ka sheegaya waa arkayay, laakiin weligood lama arag nimanka Hargeysa ka yimi meelay ka hadlayaan, haddana iyagaa madax ka ah.
Dee Xasan Sheekh Maxamuud awalba waa la malaynayey. Soo joog nin diidaa soo jiifsan doonee. Soomaaliya waxaanay u dhammayn buu wuxuu yidhi madaxweynuhu waa marsiinayaa. Madaxweynayaashii ka fiicnaa Xasan baa marsiin waayey. Tusaale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaali 90% wadatay aa 2 sano marsiin waayey. Dadkan dalkan dad badanaa ku bahaysan, federaalism baanu nahay, siyaasiyiin bannaan joogaa jirta, wax wadar ogol ah oo la wada ogol yahay ee dastuurkan Eldoret iyo Imbageti hadda aynu ku wada joogno baa lagu wada joogaa. Haddii kale mar hore lays cuni lahaa. Xasan haddii arrintaa waa laga malaynayey, hadduuse hadda oggolaaday oo arrinta uu oggolaaday.
Dee kolley musharax weeyo, waa sharaxan yahay. Hadduu mar kale soo noqdo, ahlan wasahlan. Hadduu soo noqon waayo, Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad baan la tiigsanaynaa. Waxaa ka keenay dee culayska saaran Soomaali iska daaye, gaaladii baa waxay tihi: "Hor iimaanka Alla kaa qaadiye, dadka doorasho si caadiya ugu qabo." 4 sanuu mandatekiisu yahay madaxweyne kasta. Dastuurka in la furo oo qabyo qoraalka laga bedelo waa wax saxa, laakiin goormay tahay? Waa markii madaxdii maamul goboleedada iyo bannaanjooggii siyaasiyiintaha iyo real societygii iyo qurbajoogtii iyo wax loo dhan yahay sidii kamba loogu dhammaa. Hadduu arrintaa hadda isa soo qabtay, waan barroonnahay, waxaan islahayn dadku dagaal buu gelayaa. Midda kaleeto, dee Xamar baaba haddeer xaaladeedu 5 minute loo jiraa, odagu isagii baaba madaxtooyadii iyo meeluu ku gabadobala. Maamul goboleedadu inay saxsanaayeen bay uga dhigan tahay, khaasatan maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland.
Oo ay ugu horrayso taa Daacishka hadda lala dagaalamayo oo buuraha ah, guul baanuna gaaray. Marka waxa weeye, haddii odaga iska soo xidheen koonfurtii iyo ciidamadii iyo shaqayn waayeen, annagu waa soo dhowaynaynaa. Soomaalina waa soo dhowayn jiray, weligeeyana waa soo dhowaynaynaa. Ciidamadayada geesiyaashaana waxaan ugu deeqaynaa inay koonfur xoreeyaan, maadaama ay Puntland soo gebagabeeyeen. Shir kasta oo nabadeed oo lagu dhawaaqo wakhtigiisa waa ku habboon yahay, sababtoo wakhtigan colaado badan baa jira, kala qaybsanaan badan baa jidha. Hadduu daacad madaxweynuhu ka yahay, waa ku habboon yahay, xilligiisina waa yahay. Waaba ku khasban yahay. Dee maamul goboleedada waxa waa kala duwan yihiinoo waxay hadduu shir ku dhawaaqay, dee waxa weeye awalba maamul goboleedo la joogay Xasan waa jiraan, kuwo ka maqnaana waa jiraan. Waxay la tahay aniga wixii mucaarada buu shirka ugu baaqay, ee rag la jooga mu'ayidiina uguma baaqin madaxweynuhu shirka. Marka waa soo dhowaynaynaa annagu bulshareed ahaan, shacabka Soomaaliyeed wixii dani ugu jidho 20-ka milyana. Xasanna hal sano iyo xoogaaba u haraye, hadduu iskartay madaxweynuhu waa mahadsan yahaan anugu leeyahay.
Yaasiin Axmed Warsame ayaa siisaysa warbaahinta Daljir magaalada Boosaaso.